Okay, dowladdii Puntland ahayd masayr baa ka soo haray. Reerkii Majeerteen ahaa masayr baa ka soo haray. Ra-iisul Wasaare Xamsay caayayaan, albaabada laga xidhay, golaha siyaasadda laga saaray, meel walbaa reerkii Majeerteena laga xidhay. Koobka shaaha Garowe sagaal qof baa isla cabaysa koobka shaaha Garowe. Deni bay doorteen, ninaan siyaasad waxba ka aqoonin. Waa Donald Trump caadi, Donald Trump caadiya doorteen, nin dagaal badan, masaaracada iska aadiya, WE da iska aadiyo, dagaal iska gelayo, dabeecad ba lahayn. Dabeecad xumada quruxda kaga daran ya, dabeecad xumada quruxdu kaga daray. Halkaasaa macal lagu leeyay, macal garabaati baad moodaa macashiisa garabaati. 19 neef bistaaga ka riday, imise beeruu cunay, imise keliya abuu cunay, halkaasuu macal ku leeyahay. Macashiisa garabaati baad moodaa, garabaati. Qof waxaan arki jiray loo labiso garabaati yeeshe, kan macasha halkaa ka timaada baa halkaa maraysaba, waaba garabaatiba, waa wan caadi ah, ridhogor le wey, ridhogor leh. Maanta waxay marayaan inay ra-iisul wasaarihii caayaan, oy Xasan Sheekh caayaan, oy dowladdii ka ballaariyaan, oy meeg qaataan. TikTok caadiya isu beddeshaba ya. Dowladdii Puntland ahayd maamulkii yaraa, maamul yaroo wuxuu isu bedelaba meegga qaataba. Dad waxay keeneen aan anshax aqoonin oo aan siyaasadda waxba ka aqoonin oo meekara. War maana i daawadaan kuwan Xamse caayaya? War maana i daawadaan? Dad bay mas-uul ka yihiin, waddan bay mas-uul ka yihiin. Dadkay la dhiilgaraynayaan waa madax, ra-iisul wasaare, meeg bayna qaadanayaan. Ma jaamacaddeeday ka soo baxeen? Puntland jaamacaddeeday ka soo baxday, waa caddahay. Madaxweyne Deni, the greatest of all time. Ani markaan idin leeyahay mulaaxo, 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 been baad moodaysaan. Habeen walbu libaax ii diraa. Puntland anay i daawataa, meegagaygay jeceshahay, qaabkan wuxuu karbaashay Puntland daawataa. Wakaa hadda xalay Xamsay ka ballaadhiyeen, ilaan jaamacaddeeday ka soo baxeen. Ninkii Xamse ah ayay ka ballaadhiyeen. Hey jaba wala iyo bille, waa ka ballaadhiyeen, waa duldhigeen. Waka reerkaas siyaasad waxba kama oga. Filadiina way noo dhex fadhiyaan oo salaantun bay saa u saarayaan. Taliye ma soo toosteen bay leeyihin. Walle sanadkan Majeerteen waa jabeen. Majeerteen annagaa qoray dastuurka, annagaa qoray. Boowe Majeerteen baana boowe maxay ku dambaysay? Boowe, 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 boowe maxay ku dambaysay? In maanta Garowe waxbarasho male oo qof reer Garowe ah ma dhoofi karo, oo baasaboorkii baa laga xidhay, oo airportkii baa laga xidhay. Buskud dhiiqdhiiq bay iscunayaan maanta, buskud dhiiqdhiiq bay maanta kala boobayaan. Kalluun raqiisha, kalluun raqiisha, kalluun raqiisha, kalluun raqiisha. Reerkii Majeerteen ama saasa u dambaysay. Kalluun baa masaf iyo dambiil lagu dhoofinaya laleeyahay, kalluun raqiis, kalluun raqiis. Siyaasadii male, waa laga soo xidhxidhay meel walba. Maanta waxay bilaabeen meeg inay qaataan oo Xamse caayaan oo adda waa fiiri. Ra-iisul wasaaruhu waa wicil bay taagan yihiin, ra-iisul wasaaruhu waaba wicil bay taagan yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maamulkii Puntland ha waa jabay. Koobka shaha 14 qof baa lagu cabaya, 14 qof baa lagu cabayaa koobka shaha. Waxa albaabada u xidhay waa hal wiil oo Ogaadeena oo Maxamed Subeera oo reer Cabdillah. Albaabada waxaa u xidhay, waxa laga mudaharaadayo waa hal wiil oo reer Cabdillah. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hooyada federaalku, hooyada federaalku, dulqaad yara, dulqaad yara. Goormay meeg qaadatay? Waa ay ciyaalkii kacaanka weeye, hebel kacaanka weeye, xaggii kacaanka weeye. Qolka Siciid laba nin bayba ka dhigeenba. Okay, Deni caawa meesha uu Deni fadhiyo filla ma aha, waa filla Siciid laba nin. Waa meesha ay Muxsin iyo Siciid laba nin ay live-ka ka soo galaan bay noqotay. Anu markaan idin leeyahay qolyahan siyaasadda annagayna daawadaan, annagayna daawadaan, markaan idin leeyahay been baad moodaysaan, sooma? Ogaada annagu inayna daawato madaxdu. Deni inuu aniga i daawado, level 40 inuu yahay iga qora. In badan baan idiin sheego Puntland anay i daawata. Deni habeenkii markuu mirqaamayo oo caleenlaha iyo gisaha isla dhacayo, qofka uu daawado waa aniga. Laakiin wuxuu ku khaldamay caqliga iyo garashada iyo xigmadda inuu iga faa'iiday ahayde. Qaybta karbaashka unbuu seef garaystay odaygii Deni ahaa. Qaybta karbaashka anaa la igu yaqaanay dadka inaan dhalashada ka saaro, anaa la igu yaqaanay inaan dhaho kan waa Oromo, xagguu ka yimid, kan waa sidan. Qofkii ugu horreeyey 29 Najiib Gaadsan anaa saaray, Najiib Gaadsan anaa saaray. Inta qof aan saaray bay soo deliishadeen, buug bay saa usoo akhriyeen: gamdhe, gamdhe, qalamdhe, qalamdhe, Najiibdhe, Najiibdhe, qalamdhe, qalam Oromadhe, Najiib Gaadsandhe. Liiskii dadka aan saaray unbay soo akhriyeen. Xamse unbay igala kaceen. Bele idin odaygii Xamse unbay tunka qabteen.
Odaygii Xamse ah, Jilba Dheere unbay tun ka qabteen. Kale ra-iisul wasaarahana aqli male de. Anigu hadduu hadda laba libaax isiin lahaa, ma Puntland baa la arki lahaa? War hay soo qabsan, garac iyo garacu dhalay hay soo qabsan. Waxaan dee inaan ka xidho weya nina. Bal maanta Puntland baa la arki lahaa, waan ka adeegan lahaa, saxare lama degaanaan ka dhigi lahaa maanta Puntland. Laakiin haddee ra-iisul wasaaraha libaaxna ma bixiye, isagu ha isdifaaco. Intaan u dhihi karay ee tolnimada ahayd waan dhahay, intaas tolnimo ahayd. Intaa wixii ka dambeeya tareenka shidaal ku shubo. Jilba Dheerow, tareenka shidaal ku shubo. Ma laba libaax baad diri leedahay? Anaa Deni kuu keeni lahaye, anaa Deni kuu keeni lahaye. Ma laba libaax baad diri leedahay? Niyo ani waan u fiirsaday, qof kaste oo siyaasiyo ogaadeena wuxuu iska gadaa qof shisheeye ah, qof shisheeye uu iska gadaa bes. Dhallinyartooda caanka maba u tegayaanba. Shiine Coley bay iska gadeen. Shiine Coley waa horgalka Daarood ugu weyn, waa ninkii shalay Isaaq u niikinayay. Hay Somalilanay dhulkaygiyay. Shiine Coley afkiisa, Shiine Coley afkiisa iyo futada daanyeerka ani waa kala garan waaye. Guduudka, ballaadhka, godnida, qallooca, quluuca, waa futa daanyeeroo halkaa taagan Shiine Coley afkiisa. Sitiriwanahdii ku dhasho was, sitiriwanahdii ku dhasho was. Ruuxanaan annaga aragnaniyo futada daanyeerku unbuu eegyahay. Haye, mashiinaan ka liidanaa. Halkaasuu yimaaday, cimaamad buu dhigtay, cimaamad lacag baa la siiyey, ilaa xaramkiibuu cimaamad dhigtay. Waa shiiyey sanadkan. Hadda wuxuu aadaba, waa tegey Somaliland oo aan qadaynin oo rifan iyo lifan oo cimaamad hadda dhigtay. Shiine Coley waxba kama dhintaan, waa gaajadiiyo qofa. Kabcadii buu dhigtay, Washington buu cimaamad dhigtay, meel meeshan oo Sangaloor la yidhahdo cimaamad dhigtay, Minneapolis, Minnesota cimaamad dhigtay. Hadda markuu shiiday waa baxay Villa Soomaaliya, Xamsuu tegay, cimaamad buu dhigtay, waa soo dhammaystay. Hadda Somaliland bay u taallaa. Waa qiiraysan yahay, dhulkaygii Somalilandtay waa ictiraafkii 2 bilood baa ka hadhay. Ilaahay iimaanka kaa qad, waa og yahay ictiraaf inuusan jirine. Calooshii u shaqaysta weeye, ay calooshii u shaqaysta weeye. Cunto uuna shaqaysanin, baraf iyo wuxuu rabaa baruur inuu isla cuno, biyo baraf leh iyo baruur buu rabaa inuu isku dilo. Ilaahay iimaanka kaa qaad jaba. Anu siyaasiyiinta ogaadeen, ani hadday ii imaan lahaayeen oy ani ila tashan lahaayeen, maba la caayi lahaynba, lamaba caayi lahaynba. Mama Puntland ba ahaa ka ballaadi, anaa ka ballaadhin lahaa. Reer caadiyo ah. Markaasaa wiil Maxamed Subeere oo reer Cabdille ku leeyihiin waa jareer, laakiin wallaahi baana Deni ku soconaynin. Deni wallaahi baana Deni ku soconayn. Xamse maxaan ka hayaa? Deni 20 libaax baan ka hayaaye, Xamse maxaa ka war ma Cabdullaahi yaraa? War suumasha xidha, sarwaalada badsada, badsada.